Xaraaradda siyaasadda Soomaaliya ayaa kor u kacday kadib markii maalintii Axaddii si rasmiya loo shaaciyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qabtay mooshin maamuuska xayuubina oo laga soo gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay dhammaanba eedeymaha ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo uu ku soo koobay ku-xadgudubka mabaadi'da iyo shuruudaha isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha, ku-xadgudubka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ku-xadgudubka awoodaha iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xadgudubka mabaadi'da federaalka, duminta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale abaabulka dagaalo sokeeye, ku-xadgudubka mabaadi'da ciidamada amniga, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaraaraadka ay gaadhaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda aan dhinaceeda wax jawaaba ka bixin eedeymahan, balse waxay awood badan iskugu geysay sidii ay u fashilin lahaayeen mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka oo la sheegay inay soo abaabushay madaxtooyada islamarkaana ay taageero ka haystaan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho goor dambe oo habeenimo ah waxay ganafka ku dhufteen mooshinka laga keenay madaxweynaha, waxayna sheegeen inaan guddoomiye Mursal awoodu lahayn inuu qabto mooshinkaasi.
Guddoomiyaha waxaan maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo garabkayga fadhiya iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad aanu la qaybsannay una sheegnay khatarta ka iman karaysa haddii uu go'aansado inuu qabto mooshan aan waafaqsanayn qaraarada iyo go'aanada golaha shacabka u yaalla, dhibta ka iman karaysa. Sidoo kale waxaanu la qaybsannay dhibaatooyinkii uu golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad la kulmay oo horey ay usoo gaartay dacwad ka dhan ahayd madaxweynihii hore, taasoo ay ka dhalatay inuu ku kala qaybsamo golihii shacabku muddo 6 bilood ahna ay istaageen dhammaan sharci dejintii iyo korjoogtayntii ay hayeen maaragtay golihii shacabkee markaa jiray. Waxa aan la socodsiinay in ay waagaasi timid in xildhibaanadii ka soo horjeeday dacwaddaas madaxweynaha laga keenay oo qabay waxa hadda taagan oo ah inaysan dhisnayn habraacyadii iyo hay-adihii go'aanka ka gaari lahaa dacwad madaxweyne ama dacwad xildhibaan, labadaba dacwad siyaasadeed. Waxna waxa weeye kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho, waxna waa dacwad waaye. Dowladdeennu ma laha shuruucdii iyo hay-adihii go'aan ka gaari lahaa dacwad siyaasadeed.
Dhacdooyinkaasi kadib dowladda ayaa cadaadis saartay guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasoo ay wararku sheegeen in saacada lagu goodoomiyey guriga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo isla habeennimadii la sheegay in xayiraadda la saarayna ay xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabku sheegeen inay u galeen kadib markii ay ka daateen gidaarka guriga uu guddoomiyuhu degan yahay. Xildhibaanada taageersan mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda ayaa si adag isku eedeynaya, waxayna isku sheegeen mooshinkan la gaadhsiiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxay mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu shaaciyey in moshinku uu jaban yahay, isagoo uu xuseen xildhibaanada sida rasmiga u saxaxay ay ka yaryihiin intii loo baahnaa. War qoraala oo uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Mudane guddoomiye, anigoo gudanaya waajibkayga ah mas-uulka maamul ahaan golaha u xil saaran xaqiijinta dokumentiyada golaha, tirada qoraalada saxiixyada soo jeedinta naloo soo gudbiyey oo dhammaan 92, haddii laga jaro 14 waxaa ku soo hadhaya hindisaha 78 xildhibaan. Haddaba tirada xildhibaanada ku soo hadhaya hindisahan ee xaqiiqda ah ma buuxinayo tirada uu qodobka 92aad firqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaadhka ee sharciyadu ansax ku noqon karto 3 meeloodoo meel. Xogayaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale warqadan uu qoray guddoonka Golaha Shacabka waxa uu kula socodsiiyey in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu buuxin shuruudihii dastuuriga ahaa ee ku xusnaa warqadda. Kadib marka uu warka soo saaray xogayaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaa dhinacooda kulan deg dega iskugu yimi xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka madaxweyne Farmaajo xilka lagaga qaadayo. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo ee kulanka deg dega iskugu yimi ayaa soo saaray laba qodob oo u dhignaa sidan: 1, in madaxweyne Farmaajo u hoggaansamo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u taala. 2, in inta mooshinka xilka qaadista ee xildhibaanadu u gudbiyeen shirguddoonka baarlamaanka islamarkaana loo codeynayo inaanu madaxweyne Farmaajo samayn karin.
Qodobadan soo socda: in wax heshiisa aanu geli karin, in aanu magacaabi karin mas-uuliyiin cusub, islamarkaana aanu xilka ka qaadi karin kuwo kale, iyo inaanu dalka ka bixi karin inta dacwadda laga gudbiyey ay dhinac u dhacayso. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warqaduu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in mooshinkan ay soo gudbiyeen xildhibaano gaadhaya 92, islamarkaana la waafajin doono dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Warka uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku socodsiiyey dhammaanba xildhibaanada golahaasi ayaa waxa uu ku yidhi: maalintii Axadda ahayd ee 9-kii bisha Disembar 2018-ka waxay xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabku noo soo gudbiyeen hindise xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ku saxeexan yihiin 92 xildhibaan oo Golaha Shacabka, sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa hindisahan la waafajin doonaa sida uu qabo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba daawadayaal, marka dib loo eego dastuurka qabyo qoraalka ee u degan dowladda federaalka Soomaaliya, habkee ayuu sheegayaa in loo maro xilka qaadista madaxweynaha? Qodobka 92aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya oo aan weli aftida loo qaadin ayaa dhigaya in xilka qaadista madaxweynaha ay soo jeedin karaan xildhibaanada Golaha Shacabka marka madaxweynaha lagu eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudubka sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla qodobka 92aad ee dastuurka farqadiisa labaad ayaa sidoo kale dhigaya in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay golaha horkeeni karaan ugu yaraan 3 daloolow hal xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale isla qodobkaasi ayaa dhigaya in maxkamadda dastuuriga ay dhegaysato eedeynta loo soo jeedinayo madaxweynaha inay sal leedahay, waxaana haddii ay go'aamiso maxkamaddu inay eedeyntu sal sharci leedahay, 3 dalooloo laba ee labada aqal ee baarlamaanku ay xilka ka qaadi karaan madaxweynaha. Haddii madaxweynaha xilka lagaga qaado si waafaqsan farqada koowaad ilaa saddexaad ee qodobkan, waxaa xilka madaxweynenimo la wareegaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mooshinkan oo si weyn u kiciyey siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay taageereen mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda ay dhiseen. Balse waxaa kaloo uu mooshinkaasi soo gaadhay Somaliland, iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo dhoweeyey. Hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu istaahilo maamuuska xayuubin, isagoo oo tilmaamay inuu haysto casharada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiye Faysal waxa uu duray heshiisyadii uu madaxweyne Farmaajo la galay Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo uu ku tilmaamay inaanay sharciyadda waafaqsanayn.
Xildhibaanada waxaan leenahay hala taageero mooshinkaas, hala taageero qof wanaagsan oo 2 sano harsan waddanka gaarsiiya dimuqraadiyad hala soo saaro, haloo diyaar garoobo. Annaguna dibadda ka joogi maamada Faysal Cali Waraabe ahay, xidido badan baan ku leeyahay Soomaaliya. Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan timaado, waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan Somaliland si walaalnimo loo kala baxo oo saddex dolo walaala Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan yeelano, aynu United Nations wada gallo oon IGAD wada gallo. Bal qofka leedahay Somaliland xora oo wanaagsan ay dhibaatay Soomaaliya u leedahay ha i taabsiiyo, ha i taabsiiyo. Marka anaa fara ka qaadaya. Marka waxaan leenahay mooshinku ha socdo, dimuqraadiyu ha socoto, dastuurku ha socdo baan leenahay. Waanu hambalyeena dadka keenayna. Xaaladda hadda uu maraya Soomaaliya marayso iyo magaalada ficilkan uu sameynayo Farmaajo iyo qura khatar kumaye, isirka Soomaali buu khatar ku yahay. Soomaalida geeska degan oo dhan khatar buu ku yahay. Da waa ninka maanta Eritrea iyo Etoobiya iyo confederation baa la samaysanaya, Soomaalo kala daadsan. Waa ninkaa dekedaha Soomaaliyeed oo mid qura aanu xukumay isagu u saxeexay. Waa ninkaa maanta istaraatiijigii la sameeyey dowlad goboleeday baabiinaya, seniyatarikii xaggiisa guriga sare baabiiyey, haddana baarlamaanka u soo jeesaday. Markaa ninkan wuxuu ku shaqaynaya maskaxdii 1980ski. Hore waan u sheeg, waxaan idhi ilmaha yare wuxuu duubaa ilmaha ka weyn ficilkiisa, hadduu qalqaaliya qalqaali noqdaa. Inankan wuxuu duubay uu ku barbaaray camalkii Maxamed Siyaad Barre.
Marka laisku soo duubay, inkastoo xogayaha Golaha Shacabka uu shaaciyey in mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo uu jaban yahay, Balse uu taas ganafka ku dhuftay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana aanay ilaa hadda jirin wax jawaaba oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la dhowrayaa saacadaha soo socda waxyaabaha ku soo kordha xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya ee uu sababay mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo, iyadoo uu sidoo kalena maanta baaqday safar hore loo sii shaaciyey oo ay warbaahinta Soomaaliya sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea ay ku iman lahaayeen magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Wixii warare ee ka soo kordha mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mowqifyada ay kala taagan yihiin dhinacyada isku haya mooshinkaasi ee ka tirsan golaha shacabka, waxaa idinkala socon doontaan Hadhwanaag News.